أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee suuratu Yaasiin. Aayaadkani waxay ku xiran yihiin darsigeennii hore aayaadkii ugu dameeyey, oo waxaa inoo dameeyey Allah inuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Kuwa gaalada ahi adduunyada waxay ku andacoonayaan oo dadka muminiinta ay weydiinayaan goortana la cadaabayo oo qiyaamadu ay dhacaysa waa goorma. Markaas kadib Allah waatuu inuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: maa yanduruuna, kuwaasi sugi maayaan, ilaa sayxatan, hal qaylo, waaxidatan oo keliya mooye. Hal mar markii malagga buunka uu afuufo oo dadkii hadda ay wada daadanayaan, sayxadaasoo ta'khuduhum, dadkii wada qabanaysa oo wada suuxinaysa ama ayba ku wada dhimanayaan. Walxaala hum iyagoo yakhisimuun, marka qayladu ay ka duldhacayso iyagoo doodaya. Xadiis waatii nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qof walba isagoo shaqadiisii haysta goor barqa ah ayaa qiyaamadii ka duldhacaysa. Kii geeliisa waraabsanayey isagoo markaas qabaalkii dhigtay ama darkii dhigtay oo waraantii ceelka ka soo jiiday intaana ku shubin bay ka duldhacaysa, halkaas ku qallalayaayo saa marka madaxa leeyahay isagoo waxa seexada iyo qaylada dhacaysa dhegaysanaya. Kii ganacsiga ku jiray ee markuu iyadoo iijaabkii iyo qabuulkii aanu wada dhicin oo gacanta saa la yidhi bay ka duldhacaysa. Qof waliba meeshiisiibuu ku qallalay. Subxaana Allah. Walxaala hum iyagoo yakhisimuuna, iyagoo dood badinaya oo adduun iyo axwaashii ka doodaya ayaa hal mar ka duldhacaysa. Falaa yastadiicuuna, awood u yeelan mayaan dadkii markaas, tawsiyatan, dardaaran ay adduun ka dardaarmaan iyo xoolahoodii waqti looma hayo. Walaa ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisana yarjicuun, kuwa ku laabanaya oo mar dambe usoo talinaya ama la soo dardaarmayana ma ah. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, geeskii baa la afuufay mar kale. Nafkhadaani waa tii nafkhatulbacthi ahayd oo dadka lagu soo nooleynayey oo qubuuraha macna dadka laga soo saarayay markay dhacdo. Fa idaa hum, mase isla markiiba dadkii markii nafkhadaas nafkhatulbacthi ay dhacdo oo buunkii mar kale malagu afuufo, fa idaa hum, isla markiiba, min alajdaathi, qubuuraha xaggooda dadkii, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluun, kuwa usoo yaacaya oo rabbigooda xaggiisa usoo degdegaya weeye. Isla marka nafkhadaas ay dhacdaba qubuurihii baaba laga soo yaacaya, dadkii waaba kuwaan meeshii lagu xisaabin lahaa usoo degdegaya, usoo cararaya. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, geeskii buunkii baa la afuufay oo malagii afuufay, waa nafkhadii lagu soo noolaanayay. Fa idaa hum, mase isla markiiba dadkii, min alajdaathi, qubuurihii xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluun, kuwa usoo yaacaya wey. Qaaluu, markaasay odhanayaan dadkii kuwii weliba gaalada ah: yaa weylana, halaagayagiyow, man kuma bacahanaa, naga soo kiciyey, min marqadinaa, meeshii aanu jiifnay iyo qabrigii, waryaa naga soo kiciyey, maxaa naloo soo kiciyey? Markaasaa la odhanaya: warkiina ka baxa oo haadaa kani maanta arrinta la joogo oo ah qubuurihii in laydinka soo saaray, maa kii weeye wacada araxmaanu, Allaha raxmaanka ahay horay uu u ballanqaaday oo la idinku ballanqaaday. Wasadaqa, run bayna sheegeen, almursaluun, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo dirayna run bay sheegeen. Qiyaam inay dhacayso oo laysoo noolaynayo caddaynteediina waaba tano, waaba laydin soo noolay. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii gaalada ah: yaa weylanaa, hooggayagiiyow, man kumaa bacahnaa, na soo saaray oo na soo bixiyo naga soo nooleeyey, min marqadinaa, qabrigii bay u jeedaan. Taa la iskuma hayo. Culimada marka waxay isweydiiyeen: oo gaalada miyaan qabriga lagu cadaabayn?
Oo markii horeba cadaab waana ku socon. Ibnu Kathiir wuxuu kaga jawaabay raximahu llahu tacaala, marka loo fiiriyo qiyaamada ay u socdaan iyo naarta iyo hoogga iyo ba'a sugaya, cadaabulqabrigii hurduu noqonaya, sida iyagoo raaxa ku jiray oo kale ayuu noqonaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen inta nafkhadaas aanan dhicin ka hor ayaa waqti ka mid a cadaabka inta laga joojiyo baa xoogaa la nasinayaayo, xoogaa ay seexanayo. Taasi marka waxay leeyihiin meeshaana hurudnay yaa naga soo kiciyey, maxaa macnaha maxaana loo soo kiciyey, soo nooleyntii weli diidan yihin. Markaasaa lagu odhanaya haada, malaa'igtii baa ku odhanaysa ama muminiintii baa ku odhanaya, intuba waa suurtagal. Haadaa kani maa kii weeye. Marka min marqadinaa wax yar waa in lagu hakadaayo. Siinkii sukuudka yar ahaana waa la saaray, qaafkii iyo laamkiina waa la saaray qalaadi, macnaha in lagu istaago ayaa fiican, maxaa yeelay laba hadal oo kala duwan wey. Kan horena qaaluu yaa weynanana gaalada iska leh, haadaa maa wacada raxmaanuna malaa'igta muminiinta ayaa iska leh. Haadaa baa lagu odhanayaa kani soo saaritaanka laydin soo saaray maa kii weeye wacada araxmaanu allihii raxmaanka ahaa horay uu u ballanqaaday, wasadaqa run bayna sheegeen almursaluun rususha ilaahay xaggiisa laga soo dirayna run bay sheegeen laysoo saarayaho daliilkeedii waaba tanbar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in kaanat maa kaanat ma ahayn soo saaritaanka laysoo saaraya ma aha ilaa sayxatan hal qaylo waaxidatan oo keli ah mooye. Waa ka wanufika fi suuri nafkatun waaxida, hal maroo malagii buunka afuufay weeye, waaba lasoo noolaadayba. Fa idaa hum se isla markiiba dadkii jamiicun ay majmuucuuna kuwa lasoo kulminayo weeye, ladaynaa agtayada muxdaruun oo lasoo xaadirinayo, ilaahay agtiisa ayaa dadkii hal mar la isku keenayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun nafna shay-an waxbana laga dulmin maayo, walaa tujzawna dadow la idinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen mooye wax kale tacmaluun kuwa ku camal fala. Waa kaas laa dulma alyawma, adduunka waa laysku dulminaya, qudaadu xataa dadka mararka qaar dadkii way dulminaya, dadka wax xukumaa waxbay dulminaya, maalintaa dulmi ma jiro. Allaha caadilkaa subxaanahu wa tacaala ayaa maxkamadaas jooga, isagaana dadkii kala xukumaya. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsu nafna shay-an waxbana laga dulmin maayo. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysa. Haba yaraate wax qofkii laga dulminayaa ma jiro, dembi aanu qabinna haba yaraate la saari mayo, khayr iyo xasanaad uu la yimidna laga qarin maayo. Walaa tujzawna laydinku abaalmarin mayo dadow ilaa maa kuntum wixaad ahaydeen mooye wax kale adduunyadii tacmaluun kuwii ku camal fala. Man camila saalixan falinafsih waman asaa fa calayha. Maanta ayaa marka talo inoo taalla, qof walba wuxuu maalintaas ilaahay la hortegi lahaa subxaanahu wa tacaala inuu ka shaqeeyo oo ku dadaalo. Allah wuxuu yidhi inna asxaaba aljannati, jannadii asxaabteeda, dadka maalintaa jannada gelaya, alyowma maanta fii shuqulin mashquul dhexdiis ayay ku dhex sugan yihiin, faakihuun oo ay ku faakahaysanayaan, ay ku raaxaysanayaan. Maalintaas ehlu jannuhu markay jannada galaan, jannada iyo barwaaqadeeda iyo raaxadeeda ayay mashquul ku yihiin. Gaalo iyo naartay ku jiraan xataa xigtooda haddii ay tahay maba xusun damba kama lahaba, barwaaqadii baa ka badatay, barwaaqadaas marka wax walba ku ilaawaya oy mashquul ku yihiin. Ina asxaaba aljanna, jannada asxaabteeda, alyowma maanta kuwa jannada galay, fii shuqulin mashquul dhexdii bay ku sugan yihiin, fii shuqulin mashquul dhexdiis ama ayay faakihuun ay ku faakihaysanayaan. Ma garanaysa oo waa la isku xiri karaa, haddii la doonana laba khabar waa laga dhigi karaayo. Fii shuqulin mashquul dhexdii bay ku sugan yihiin, gaalo iyo naaray waxay ku jiraan mashquul ay ka yihiin. Faakihuun dhinaca kalena kuwa jannada iyo barwaaqadeeda ku faakihaysanaya oo ku raaxaysanaya wey. Culimada qaar baa waxay fii shuqulin waxaa loo jeedaa iftidaadu al abkaar, xuuralcayntii jannada inay bihir jebiyaan ayay mashquul ku yihiin. Culimada qaar baa yidhi, allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hum ahlu jannaha wa aswaajuhum iyo xaasaskooda fii dilaalin harar dhexdood bay ku sugan yihiin, qorax arki maayaan, cadar iyo hoosiis janno ayay ku dhex sugan yihiin. Cala al araa'iki sariiro ila xir leh ayay ku dul sugan yihiin, sariiro ila xir leh korkooda muttaki'uun Kuwa ku nagiigsanaya oo ku raaxaysanaya wey. Araa'ik waa jamcu ariika, sariirta arooska loo dhigo oo daahiyada dhinacyada lagaga xiro. Soomaalida waagar waxay odhan jireen waa sariir ila xir leh, sida sisiyeeriga oo kale ayaa daahiya dhinacyada lagaga xiraya, meel laga galaa laga banaynaya, wax qurux badan oo yaab leh bay noqonaysaa markaas. Taas ayaa ariika la yidhaahda. Hum ehlu jannuhu wa aswaajuhum iyo xaasaskoodu, lamaanayaalkoodu, fii dilaalin harar dhexdood bay ku sugan yihiin. Macnaha hawo raaxa ah oo qabow, kulayl aan lahayn, qabow ziyaado ah ma leh, waa hoosiis raaxa ah. Ileen jannada waa iyada la yidhi kulligeed waa iska hoosiis aan qorax lahaynoo raaxa ah wey. Cala al araa'iki, sariiraha arooska oo ila xirka leh korkooda, muttaki'uun, kuwa ku dagiigsanaya oo ku raaxaysanaya wey. Lahum waxay ku leeyihiin ehlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, waxa lagu raaxaysto oo dhan bay ku leeyihiin, nooc kasta, ama wax la cuno ha ahaato, ama wax la cabo ha ahaato, ama wax kale lagu faakihaysta ha ahaatee, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin faakihaysi bay ku leeyihiin. Walahum waxayna leeyihiin oo jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin maa yaddacuun, wax kastoo ay codsadaan oo ay sheegtaanna hortoodaaba lasoo dhigayaaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala salaamun lahum, waxay kaloo leeyihiin salaamun, salaam bay leeyihiin. Ilaahay xaggiisa ayaa laga salaamaya, Rabbi baa salaamaya, qowlan xagga hadalka, salaamtaasoo min rabbin, Rabbi xaggiis ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Jannada iyo naxariistay ka mid tahay Ilaahay inuu salaamayo subxana wa tacala jannaha oo Ilaahay ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Salaamun dhowr icraab bay culimmadu geliyaan, laakiin kaasaa ugu fiican. Salaamun mubtada in laga dhigo, khabarkiina markaas la keeno, la yidhaahdo lahum oo khabarkaa hormaray, waxay leeyihiin salaamun, salaam bay leeyihiin, qowlan xagga hadalka toos baa codka loogu salaamaya, yaana salaamaya min rabbin, Rabbi xaggiis ayay salaamtaas uga imaanaysaa, raxiimin oo naxariis badan. Intaa waxaa lagaga soo warramay dadkii mu'miniinta ah iyo barwaaqada iyo jannada ay ku dhex jiraan. Gaaladii baa mar kale loo noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaaladii waxaa lagu odhanaya wamtaazuu, soocma oo ka dhex baxa mu'miniintii, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwaan dembiilayaalka ahow gaar u baxa baa la odhanaya. Waa la kala marayaayo, adduunka waa la isku dhex jiraa, laakiin maalintaa la iskuma dhex jiro, waa la kala soocmaya. Wamtaazuu, soocma baa la odhanaya, mu'miniintii ka soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ahi gaar u baxa la odhanaya. Markaasaa canaan loo jeedinaya oo naartii loogu daraya. Ilaahay wuxuu uu odhanaya alam achad, ma waanan idinkula ballamin, ilaykum xaggiinna, yaa banii aadama, banii Aadamow, nabiyullaahi Aadam owlaaddiisiiyow, ma waanan idinkula ballamin adduunyadii anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ashaydaana, shaydaan inaydan caabudin, ma waanan arrintaa idinkula ballamin? Maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, ma waan idinkula ballamin aniga keliya inaad i caabudaan. Haadaa Ilaahay oo keliya oo la caabudo, siraadun jid weeye, mustaqiimun oo toosan, kaa miyaan Ilahay idinkula ballamin? Markaas Ilaahay wuxuu ku canaanayaa gaaladii, cadaabkay ka mid tahay canaanta. Ilaahay wuxuu leeyahay war adduunyadii markii la joogay ballan iyo cahdi ma waan idinkula gelin shaydaan inaydan caabudin. Cid kastoo cid aan Ilaahay ahayn adduunyadan ku caabudaa shaydaan bay caabud. Kuwa dhagxaanta caabudaya shaydaan bay ku raaceen, dadka dhintay kuwa caabudaya shaydaan bay ku raaceen, dhirta kuwa caabudaya shaydaan bay ku raaceen, kursiga kuwa caabudaya iyo lacagta shaydaan bay ku raaceen. Marka dadku labadaa kama dhexeeyaan, inay Ilaahay caabudayaan iyo shaydaan in la caabudayo wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ilaahay wuxuu ku canaananaya adduunyadii waan idinkula ballamin shaydaan inaydan caabudin bani aadam, maxaa yeelay shaydaanku cadow buu idin yahay. Cid markaa cadow kuu ah inaad adeecdid, ileen cibaadada asalkeedu waxa weeye waa taaca, qofku inuu isu duleeyo ciddaas uu caabudayo oo wax allale waxay faraysana uu raaco, waxay ka reebtana uu ka haro, ciddaa inuu daba joogo. War shaydaan cadow idiin ah oo Ilaahay idiin caddeeyey inaydan caabudin, soo tii Ilahay idinkula ballamay ma aha. Dhinaca kalena soo tii Ilahay idinkula ballamay ma aha Allah kaliya inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala. Maxaad marka amarkii Ilaahay aad u diideen iyo ballantii Ilaahay maxaad uga soo bixi weyday? Alam achad, ma waanan idinkula ballamin, ilaykum idinka xaggiinna, yaa banii aadama, bani Aadamow, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana shaydaanka, innahu maxaa yeelay shaydaanku lakum idinka caduwan cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahay. Waan icbuduunii, ma waanan idinkula ballamin iyo caabuda aniga oo keli ah. Haadaa Ilaahay keliya in la caabudo siraadu jid weeye mustaqiimun oo toos, wax u dhexeeyaa ma jiraan in Ilaahay la caabudo iyo shaydaan in la caabudo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh adalla waa dhumiyey shaydaanka minkum idinka xaggiina bani Aadamow jibilan kooxo ayuu idinka dhumiyey kathiiran oo badan. Jibilan waa quruun, ummado badan. Haddii adduunkaba markaad fiirisid mar walba gaaladaa badan. Walaqad xaqiiqe eh adalla waa dhumiyey shaydaankii minkum idinka xaggiina jibilan kooxo fara badan, ummado ayuu idinka dhumiyey kathiiran oo badan oo uu duufsaday, markaas halaag mutaysteen. Afalam takuunu ma waydaan ahayn dadow tacqiluun, war kuwa caqli leh oo fekeraya ma waydaan ahayn markaad cibaadadii Allah aad ku bedelateen shaydaan inaad caabudaan oo Ilaah aad caasideen, caqli ma waydaan lahayn? Marka caqli ma leh wey qof garan waayey Ilaahay caabud oo shaydaan caabuday, caqli ma leh. Maxaa yeele caqligu waa midka qofka ku haga adduun iyo aakhiro, waxa u danta ah midka ku haga wey. Qofka intaa haddii laga waayo caqligii Ilaahay u abuuray waxba ma tarina, bal khasaaro ba u geysanaya. Markaasaa lagu odhanaya: haadihi tan aad ku jidhaan jahannamu, jahannamo wey. Haadihi ishaarada meel dhow baa lagu cabiray, waa ku dhex jiraan, tan aad ku dhex jidhaan baa la odhanaya. Jahannamu waa naartii jahannam, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydina adduunyadii tuucaduun kuwa loo yabahoo loo ballanqaaday haddaad Ilaahay ku kufridaan, waad haysaan maanta. Islowhaa gala baa la odhanayaa jahannama alyowma maanta bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa takfuruun kuwa ku gaalooba. Gaalnimada aad gaaloobaysan sababteeda jahannama ku galaa la odhanayaa. Qof aan kaafir ahayn jahannama geli maayo. Waxa ugu horeysa lagu galaa kufriga wey. Waa laga yaabaa qof caasi ah oo mumin ahaa in la geliyo, laakiin kolleyba ku waari mayaho, mar haddii qalbigiisa iimaan ku jiro aakhirka waa laga soo saaray. Islowhaa gala ayaa la odhanaya jahannama alyowma maanta bimaa kuntum ahaanshihiinni aad ahaydeen sababteeda takfuruun kuwa ku gaalooba oo Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Amaada masriya ka dhigo bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda ku gala naarta. Alyowma maanta nakhtimu waxaan xiraynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala calaa afwaahihim afafkoodii baan xiraynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa waanu ka hadlinaynaa aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu waxaa ku markhaanti kacaya arjuluhum lugahoodii baa ku markhaanti kacaya bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyadii yagsibuun kuwa shaqaysta. Aayaddan axaadiis baa nabiga ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada markuu arko gaalkii meesha uu socdo iyo jahannama ayuu wuxuu odhanaya: Ilaahayo mawaadana ii ballanqaadin cadaalad inaad ii samaysid? Haah baa Ilaahay odhanaya. Markaasuu odhanaya: maanta naftayda waxaan ahayn oo markhaanti ii gelaysaa ma jiro Ilaahayo, cid kaleba maanta hay qaban, malaa'ig hay qaban, rusul hay qaban, cid kale hay qaban, naftayda maanta cidaan ahayn markhaanti ii geli kadhaa ma jidho buu odhanaya. Ilaan wuxuu moodayaa naftiisa Ilaahay inaanu ka hadlin karin. Markaasaa la odhanayaa haye, afkii baa la xiray uu ka hadlayo. Markaasaa gacmihii iyo lugihii iyo hargihii ayaa hadlaya. Mid walba meeshuu Ilaahay ku caasiyey iyo dembigii uu ku galay ayuu caddaynaya. Markaasuu odhanaya: inkaar idinku dhacday, aniguna idinkaan idinka doodaayey, idina maxaan ku anaa igu doodaysa, war see wax idinka noqdeen? Markaa waa iyaga odhanaya: allihii awalba adiga kaa hadliyey ayaa annaga naga hadlinaya. Maxaa yeele awoodda hadalka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa ka alyawma maanta nakhtimu waxaanu xirayna calaa afwaahim afafkoodii baanu xirayna, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu waxaa ku markhaanti kacaysa arjuluhum lugahoodii bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyadii yagsibuun kuwa kasbadoo shaqaysta. Walow nashaau, Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn latamasnaa Waanu tiri lahayn, calaa acyunihim, indhahoodii baanu tiri lahayn. Macnaha adduunyada marka la joogo wey, kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyey haddaanu dooni lahayn indhala-aan baanu dhigi lahayn. Oo damsiga waxaa lagu fasiray wejiga iyo jeegada isku mid in laga dhigoho, aaggii indhuhu ku olaayeen in la qariyaba. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, latamasnaa, waxaanu tiri lahayn oo aanu dabooli lahayn, calaa acyunihim, indhahooda korkooda. Fastabaquu, markaas u cararayaan, asiraata, ay ila asiraat. Markii iyagoo soconayay indhihii laga tiro, jidkii awal ay marayeen ku carara bay isleeyihiin oo jidkii sii mara. Haddii maba qaadi karaan uma mari karaan, maxaa yeelay fa annaa sideebay yubsiruun ay wax u arkayaan? Ila indhihii la tiriye bartoodii bay ku qallalayaan, waxba arki mayaan. Walow nashaa, haddaanu dooni lahayn, ladamasnaa, waxaanu tiri lahayn kuwa gaalada ah, calaa acyunihim, indhahooda korkoodii baanu tiri lahayn, indhihii baa ka masixi lahayn. Fastabaquu, markaas u cararayaan oo macnaha ay u degdegayaan oo inay maraan ayay rabaan. Asiraada xarfu jarkii baa la gooyey, bimacnaa ila siraadi wey, jidka awal ay marayeen ayay rabaan inay ku cararaan. Haddii hadda indhihii laga tiray, fa annaa sideebay yubsiruun ay wax u arkayaanoo waxba arkamayaan. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, Allah wuxuu yidhi marka haddaanu dooni lahayn, lamasakhnaahum, waanu nasikhi lahayn, waanu doorin lahayn, calaa makaanatihim, barta ay taagan yihiin oo Ilaahay ay ku caasinayaan ayaanu ku masikhi lahaynoo dhagxaan baa laga dhigi lahaa ama wax la mid ah. Fama stataacuu, dabadeedna kari mayaana, awood uma laha, mudiyan, jidkii ay marayeen inay horey ugu socdaan awoodi mayaan. Walaa yarjicuun, inay dib u laabtaanna awoodi mayaan. Haddaanu doonno, Ilaahay wuxuu yidhi, barta ay joogaan ayaanu maxaan ku idhaahday ku doorin lahayn abuurtoodii oo dhagax ama geed ama waxaan dhaqaaqayn ayaanu ka dhigi lahayn. Calaa makaanatihim, bartooda ay taagan yihiin ama ay marayaan. Fama stataacuu, dabeedna kari maayaan, mudiyan, horu socod inay jidkii ku socdaan awoodi maayaan. Walaa yarjicuun, inay gadaal u laabtaan awoodi maayaan. Maxaa yeele awoodda dhaqaaqa iyo socodka ayaa laga tiray. Marka Allah suu doono u ciqaabi karaaye, Ilaahay naxariistiisa fadligiisa ayay ku nool yihiin oo lagu daynayaa wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.